رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaa halkii inooga sii soconayaa duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan su-aalihii bulshada oo inooga jawaabayo fadiilata Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Dad badan baa runtii waxay leeyihiin su-aalahaanu soo qornay baanaan arag. Dhammaan su-aalihii bulshada waanu ururinay, sheekhana waanu weydiinaa, laakiin laba qayboodba waa laga tagaa: wixii muddadii bisha Ramadaan gudaheeda sheikhu uu ka jawaabay iyo su-aalaha qaarkood oo uu sheekhu yidhi runtii waxay u baahan yihiin in si gaara waxa weeyaan loogu yimaado, ama sida arrimaha markaa mashaakilka qoyska iyo waxyaabaha ku saabsan oo kale, in ama maxkamadda lala taga ama si gaar markaa culimmada loola fadhiisto. Laakiin dhammaan intii kale su-aalo macquula runtii bulshadu ay soo gudbiyeen, sheekhu waa uu ka jawaabaya insha Allah. Su-aalaha maanta haddii aynu u gudubno, su-aasha ugu horeysa saa'ilka soo qoray waxa uu leeyahay: fadiilat sheikh, gabadh baa soo qortay, waxa ay leedahay: marka aan afurayo, cuntada aan cunayan ku afurayo, dad aan diinta Islaamka haysan oo gaala ahi mayla cuni karaan oo ila jooga, ama goobtii shaqadii aan ku afurayay ama meelihii aan ku noolaa, dadkaas wax ma ka siin karaa cuntada hadday ila cunaan, wax dhibi miyay ku jirtaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofka soo qoray: waxaa shuruudaha soonka ka mid ahaa inuu qofku qaangaadh yahay. Marka fadiilata sheekh, qaangaadhnimada marka xagga dumarka loo eego, ma inay gabadhii dhiiggii caadada heshaabaa, mise haddii ay heshiya haddii kaleba waxa lagu xidhaya inay da'da 15-ka gaadho? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkeeni: waxaan joogaa dalka Jarmalka, waxaana aynu ognahay inay mamnuuc tahay Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba runtii in qof dumara la gacan qaado. Marka gaalada aan la shaqeeyo iyo qaar macallimiin ah oo dumara baa mar walba gacanta iigu soo taagaan. Marka wuxuu leeyahay culayskaa faraha badan leeya haysta, maxaan yeelayaa? Haddii aan salaamana dembigii markaa dembigu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad qofka soo qoray waxa uu leeyahay: aniga oo sooman baan tegay meel dhakhtara, kadibna dhiig baa layga qaaday si xanuunkaygii xanuun ihayo lay baadho. Markaa soomkaygii wax saamayna miyuu ku leeyahay dhiiggaa layga qaaday? Su-aasha qaybtaas u dambaysa waxa uu leeyahay waa su-aal salaada ku saabsan: qofku markuu keligii tukanayo isagoon iqaamo samaynin ama aan aqiimin ma tukan karaa? Sidoo kale salaadaha jahriga ah ee maqribka iyo cishaha iyo subxa haddii uu keligii tukanayo, hoos qur-aankii ma u akhriyi karaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Qofka soomani marka uu cunayo, haddii uu la cuno qofkii aan muslimka ahayn raashinkii, maxaa uu yeelayaa soomkiisi? Waxba yeeli maayo. Waa nin gaalo hudheel ka wada qadayseen, marka horeba shaqaa ku wada jirteen, markaa soomkaagii wuxuu u dhimayaa ma jiro. Haddii aanu dee gaal balo wada ahayn oo saaxiibkaa uu yahayna, haddaad wax ka siisood sooriyeyso, islaamka ugu yeedho, soomka u ammaanto, intuba waajib ku saaran weeye. Gabadhu markay caadada hesho way qaangaadhay. Ninka iyo gabadhubana markay biyaha taranka helaan way qaangaadheen. Labadoodubana markay 15 gaadhaan way qaangaadheen. Marka waa inaad barataan diinteenna islaamku waxyaabaha ay ku tilmaantay in uu qofku ku qaangaadhayo. Gabadha in la gacan qaado ma bannaana, xaraam weeye. Ajnabiga ah ee aan ahayn maxramkaaga iyo ooridaada aan midnaba ahayn. Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqday, xataa markuu nebigu dumarka heshiiska islaamnimada ka qaadayo.
Muu gacan qaadi jirin, halkuu ragga ka gacan qaadi jiray. Marka haadii laa tajuus. Waxaad adigu yeelaysa cidhiidhiga aad gashayna dee waa inaad iskaga baxdo meel nafisa aad timaado oo gaalka diintaada cidhiidhiga kaa geliya intood iskaga tagto, dadkaa muslimiinta ee aanu ka midnay u kaalay oo la shaqayso. Dhiigga haddii laga qaado qofkii soomanaa, dhiiggii tastiga ahaa ama tijaabada ahaa, wax dhiba uu leeya ma leh. Haddii la toobo iyo haddii laga qaado dhiiggaba wax dhibahoo ku jiraa ma jiro, sida culimmada islaamku ay u badan yihiin. Horena waynu ugu soo sheegnay waxyaabaha aan burinin baynu ku soo darnay soomka. Marka uu qofku tukanayo, keligii tukanayo, wuu adaamayaa, wuu aqiimayaa. Salaaduhu haddii ay yihiin kuwii kor loo qaadaya jahriga loo yaqaanayna wuu u qaadayaa. Haddii uu markaa adaankii aqiimiddii ka tago, jahrigiina hoos u dhigo, salaadu buri mayso, laakiin sunnihii nebigu khilaafay calayhi salaatu wasalaam, ajrina wuu ku waayayaa badana uu ka heli lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofka soo qoray: waxay dhib iiga haysataa shaydaanka kiisa yaryar ee rabadaanta la soo daayo ama aan la xidhin, waswaas badanna wuu igu ridaa, hawsii badnaatuu leeyahay waqtiyada cibaadada aan ku jiro. Ilaahay baan markaa ka magan galaa, shaydaankana waan iska naaraa, laakiin waxyaabo fool xun buu dhegahayga ku soo tuuraa. Marka waxyaabaha uu dhegahayga ku soo tuurayo wax dembiyi ma iga saaran yihiin buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxaa soo qoray qof masaajidka ka soo qoray, waxau leeyahay: waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaanan ku noolahay dalka Ingiriiska oo aan iminka fasax kaga soo maqanahay. Wuxuu leeyahay garh baan leeyahay, marka marar badan waxa dhibaata iga haysataa buu leeyahay dadkan khariban xaafadaha ay ku nool yihiin markaan dhex marayo naftaydaan u baqaa, mararka qaarkoodna in shaqada la iigu diidaan ka baqaa, maadaamoon qof madow ahay oo afrikaana oo weliba aan muslin ahay oon weliba wuxuu leeyahay gadhna sii leeyahay. Intaasiba waxay runtii baqa badan baan naftayda u qabaa. Marka miyaa dembi layga raacaya haddii aan gaabiyo amaba garhkii aan xiiro? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: xaaskaygii baan gabadh labaad la guursaday, way hinaastay, waan kari waayo, waxay taagantay waan shaqaysanayaa, aniguna waxaan leeyahay gurigaaga iska fadhi. Markaa reerkii baa burbur ku dhowa. Haddii aan shaqada isaga ogolaado wax dembii miyay ku jiraan? Maxaad se igula talin lahayd buu leeyahay saa'ilkaasi. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofkani: dadka ganacsatada ahi inta badan waxay wax ku iibiyaan shilin, dadkuna inta badan zaad bay sitaan. Waxa uu leeyahay dadku qoladan ganacsatada inta badan shilin bay wax ku iibiyaan, dadkuna zaad bay inta badan haystaan. Marka isdhaafkaa sarifka ee marar badan dhacaya ma laga yaabaa inay riba soo gasho buu leeyahay saa'ilkaasi. Su-aasha qaybtan ugu dambaysa waxa uu leeyahay: aabbahay ayaa dhintay, waxaana uu nooga dhintay hal baloodh, baloodhkaasna waxa degan hooyaday. Muddo kadib waxaanu isla garanay sidaanu u dhannahay ubadkii inaan walaalkayo noogu weyn aanu siino baloodhkaas, annaguna intayada kale dhul baanu wada leenahay. Marka arrinkaa aanu isla garannay shareecadu ma ogoshahay buu leeyahay.
Alxamdu lilaahi, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waswaaska qofka ku dhacaya qalbigiisa Ilaahay u qaban maayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waxaa laga dhaafay wixii qofku naftiisa uu ugu sheekeeyo haddaanu ku hadal ama samaynin. Mar haddaanu ku hadal ama ficil ahaanu ku samaynin, xataa waxunbaa ha ahaadee, shaydaanku qofka qalbigiisa wuxuu soo marinayaa buu nebigu yihi: kan yaa abuuray, kan yaa abuuray, kan yaa abuuray, marka dambena Ilaahay yaa abuuray buu odhanayaa. Halkaa markuu qofku gaadho ha iska naaro. Markaa waswaaskaasi qalbiga ku jiraa wax dembiya ma laha haddii aanu qofku xaqiijinin waaqica nololeedka xaqiijinin, Ilaahayna wuu ka magan gelayaa subxaanahu wa tacaala, sidaa suuratu Qul acuudu birabbi nnaas Ilaahay uu ku tilmaamay. Garhka uma xiiri karti sababta ah waa la igu eedaynayaa oo waa la igu arkayaa. Haddii garhka aada xiirtay ha dhowto salaadaad xiiraysa oo soonkaad xiiraysa, oo waxaa laga yaabaa inaad diintao dhan xiirtaba. Marka meeshaad joogtaa waa xaaliqatu diin, waa mee diinta kaa xiiraysee iskaga tago, arsaaqadu kaa yaraan maysee. Intaad Ingiriiska ku cunayso maad meelaha kale ku cunaysa, markaa meelaha ka shaqayso. Gabadhu mar hadduu ninkeedu u shaqaynayo Oo uu biilinayuu ku filan yahay. Hadduu yidhaahdo halkaa joog oo ay caasido, biilkiibay waayeysaa iyo xuquuqdii ay lahayd, waayo isagu waajibkiisii uu ka soo baxay ah wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolihii uu bixinaya masruufkii uu ka soo baxay, iyadii baa dayacday. Marka waajibkeedii way ka gudubtay, xaqeedii bay waayeysa. Marka waa inay daaco la timaada in ninka baqashaa. Hinaasuhuna ma aha inuu qofka sharciga dhaafiyo iyo wixii xuquuq lagu leeyahay. Haddii xuquuqda uu dhaafiyo, xuquuqdii bay waayeysa. Su-aalaha ah sarifka iyo zaadka, dee kollay tafaasiil badan baa ku jirta, laakiin qofku dee markuu wax iibsanayo waa inuu iska ilaaliyaa un dayntii dulsaarka lahayd iyo labadii lacagayo oo isku midka ahaa ee la kala badinayay, ama wixii la kala sarrifanayo markaa la kala qaadanin ee wax la isku yeesho, arrimihii ribada keenaya macruufka ahaa un ha iska ilaaliyo. Dadku haddii ay waalidkooda wax ka dhaxlayaan xoolo oy ku heshiiyaan mid qura inay u wada daayaan intoodii soo hadhay, way ansaxaysaa, waanay u hibayn karaan. Waxaase shardiyahun dadkaa hibaynayaa inay yihiin mukallafiina baaliqiin, aan idhaahdo caaqiliina baaliqiin, ama dad mukallafiina, waa inay yihiin dad qaangaadha oo miyir qaba. Haddii ay qaangaadh yihiin miyir qabaanna, qof ka mida dhaxlayaashiioo kii baahnaaya ama mid kaleba ah way siin karaan. Waxaa kaloo shardiya inaan la qasbin qof dhaxlayaasha ka mid a oo aan la odhanin sii annaguba waanu siinaye dulliyo wuxuu maxaad ka sii haysataa, sida mararka qaarkood dhacda. Marka haddaan la afduubin, haddii aanu waalayn, haddii aanu sabi ahayn, wuu bixin karaa qaybtiisii dhaxalka qofka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qaybta ugu dambaysa, ninbaa waxa uu leeyahay waalidkayga iyo xaaskayga fariidada xajka ma kala horraysiin karaa gudashadooda, aniga oo dhaqaale ahaan miduun awooda, keebaan sii horraysiinayaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, haddii aan idhaahdo guursanba maayo ilaa gabadh Ilaahay ku xidhan oo muwaasafaadka nooca iyo noocaas oo Qur-aanka xifdisa, markaas sifaadkii diinta oo dhan gabadh la mooyaane gabadh kale guursanba maayo haddii aan idhaahdo, arrinkaasi khalad miyuu yahay buu leeyahay. Su-aal shalayto layna soo weydiiyey baa walaalkii uu dib u soo celiyey. Wuxuu leeyahay su-aashii ahayd ayeydey oo da-baa faatixada kale ilaaweysa baa wuxuu leeyahay su-aashu waxay ahayd oo aan soo qoraal ahaan usoo qalday buu leeyahay, salaada gebigeediiba way ilaaweysaa. Marka wuxuu leeyahay rukuucdii baa la odhanayaa rukuuc, markaasay rukuucaysaa. Marka wuxuu qof baa ag fadhiista, deedna sujuud, haddana ka soo kac, hadalladii ay odhanaysay baa loo sheegaa. Marka wuxuu leeyahay salaada gebigeediiba way ilaaweysaa, marka wax salaada miyaa lagu leeyahay qofka saasa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani, marka aad seexanayso in qiblada lugaha loo jeediyo ma wax xadiisa baa ku soo arooray inay nahyi tahay oo aan la ogolayn? Su-aasha ugu dambaysa casharkeenna maanta waxa uu leeyahay gabadh ayaa waxay iskaga baxsatay dhowr nin, kolba markaa mid bay mehersanaysay, markay mid isku dhacaanba way iskaga tegaysay oo mid kale ay iska doonanaysay. Kii ugu dambeeyeyna iminka carruur bay u leedahay, ninkaasina kama warhayo xaaladdeeda gabadhaas. Markaa gabadhaa xaaladdeedu maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilaah. Labada waalid marka uu ka bixinayo waladku xajka ee aan u wada karayn, macnaha isagii laba waalid bay u yihiin, waa hooyadii iyo aabbihii mise xaaskiisii iyo hooyadii, labadoodiiba aanu wada geyn karaynin, labadoodaba aanu ku waajibin. Ila hadduu ku waajibay xoolahooda isticmaali lahaayeen, midna kuma waajibinoo laguma laho xoola ma hayaan. Waa ikraam, labadoodiiba wuu maamuusayaa, waa ku maamuusaya, markaa ugu tafadulaya, dheeraadu siinayo weeye, wax isaga ku waajiba ma aha. Sidaa daraaddeed hooyadu horraysiinaya, hooyada ayuu horraysiinayaa, ummuka uma ummuka uma ummuk baabkeedii. Taasi waa taa shuruudda la xidhiidha guurka ama inuu qofkii Ilaashado qof leh sifooyinkii diintu ay shardi ka dhigtay qofka la guursanaya wax wanaagsan weeye. Laakiin mar wal oo dee qofku uu sii adkeeyo waxyaabaha uu shardi ka dhigayo, qofku doonayaa sii adkaanaya. Bani aadamkuna dee isku dhammo ma leh. Ee qofku hadduu halkan leeyahay halka kale warshadaad doonaysaa qofay warshadaad leedahay qofay soo saartay ma jiro. Waxa weeye qofku dhinacan wuu ka leeyahay dhinacii kale. Marka sifada ugu muhiimsanee diintii akhlaaqda haddaad hesho, khalaas, yakfi, way kugu filan tahay. Islaantaa la yidhi way kale salaadiiba way ilaaweysa, waxay u egtahay inay maskaxdayda sii daysay ama ay asaasaqday. Sidaa daraaddeed waajib idinkuma ahaa ama Ilaahay idinkuma addoonsanin intoo ag fadhiisataan inaad ku akhridaan, oo takliif iyo heer noocaasahoo laynagu waajibiye ma jiro. Qofka sidiisuu xilka u saaran yahay, hadday wixii ay gudan kartana u daaya, wixii ay garan weydana Alla wuu ka dhaafaya. Haddaanay waxba kala garanayna salaad laguma leh. In qiblada loo jeediyo cagaha wax daliiloo diidayaa ma jiro. Qofku dhinacuu doonu u jeesan karaa, ama qiblada ama madaxu u jeedin karaa, intaba xor buu yahay. Gabadhu inay niman hore ka soo carartay, iminkana mid carruur u leedahay, kuwa hore miyay soo fureen mise way u mehersanayd? Hadday mid u mehersanayd ee mid kala guursatay, dee ma ansaxayo. Iyadoo gabadha meher ku xidhan yahay inay mid kala guursato ma ansaxayo. Sidaa daraaddeed su-aasha waa in loo fiirsadaayo kii ugu horreeyey u mehersanayd unbay u mehersantahay haddii aanu furin ama laga fasakhin. Marka halkaasaa laga duulayaa. Dee iyadana ha loo sheego alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Waa xumaan jirtee dadka ehelka iyo asxaabtu ha ku baraarujiyeeno, ha u sheegeen inay dee xaaraan ku jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Darsigeennii maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Intaynu casharkan cashar ku xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.